Bismillah. Waxaynu haysanaa examplekan. Example: find the in the triangle shown. Triangle-ka layna tusay oo kaas ah ayaa waxa weeyaan triangle-ka oo layna tusay oo kaas ah, b-da oo baseka ah oo halka dhinacan ah waxa weeyaan 12 centimeters. The base is 12 centimeters and height, which is this one, height is 8 centimeters. Calculate the area of the triangle. Area of the triangle soo saar. Waay solution. Qaacidaynu qorayna marka horeysa. A equals a area soo gaabsanayna half b h, and then markaa halfka iska dhigo. B imisaa lagu siiyey? 12. 12 centimeters. Heightkana waa imise? Sideed, 8 centimeters. And then markaa isku dhufashada horeysi iyaga qaws isku jiray halfka dhigo, then timeska dhigo. Awooda markaa isku dhufato, 12 times 8 waxa weeyaan 96. 12 times 8 waxa weeyaan 96. 96 baad qoraysaa. Centimeter times centimeter, squared centimeters. Dabeetana isku qaybi marka. Xaggan laba u qaybi, 96-kana laba u qaybi. Okay, 96-kan laba u qaybi. Markaa markaad 96 laba u qaybso waa 48 squared centimeterskana waa la soconaya, maxaa yeelay isagu isbedeli maayo. Area ku hadlina, areana wax kasta waa square. Okay, aan ku soo celiya marka. Triangle-kaasaynu haysanay waxaa layna yidhi the triangle shown below, triangle-ka hoos lagu muujiyey, b, which is base, is 12 centimeters and h, which is height, is 8 centimeters. Calculate the area of the triangle. Solution, and then write down the formula of the area of the triangle, which is A equals half BH. That means half times base times height. Okay, and then write down 12, 1 divided by 2 or half, and then multiply 12 into 8. 12, which is base, and 8 and 8, which is height. And then when you multiply 12 into 8, it is 96 centimeter times centimeter is square centimeters. And then 96 divided by 2 is 48 square centimeters. Subscribe the channel and comment, please.